Maalin dhoweyd baan arkay naag buuran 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 oo sirwaal xidhan. Arbaan isirinaa la dhaxashu ushuuna eegan waa yaxyaxe.
Leylay, bal magacaaga oo saddexan iyo taariikh nololeedkaaga bal waxyaalo yaryar nooga taabsiiyo noo sheeg.
Walaa horta magacaygu waa Leyla Axmed Khaliif. Taariikhdayda nololeed horta waxbarashadayda dugsi hoose ilaa dugsi sare waxaan kusoo qaatay Jigjiga Boarding School, dugsiga hogaawantaan kusoo qaatay. Haddana waxaan degree ka qaatay Jigjiga University.
Aalaaba waxaad leedahay codad kala duwan baad leedahay, dhalinyaradu aad iyo aad ayay dadku bulshada kuugu xidhan yihiin. Codad waxaad leedahay ilaa 4 iyo 5 codod gaadhaya. Bal maxaa kugu dhaliyay codadka inaad maxay ahayd aada samayso?
Horta walaalo, codadka saan u sameeyo horta wux Ilaahay bixiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan iska keenkeenaya maaha, waxaan dee ukas isaga jilayna maaha, waa wax rabaaniya. Waxa weeyaan horta waa hibo Ilaahay i siiyey. Tusaale ahaan markaan doonayo inaan qof faamilkey kamid a ama asxaabteyda kamid a oo cadhaysan aan arko, waan u qoslaa si isaguna u qoslo ama dee cadhadin stresska haystaa uga tago. Waxaan u sameeyaa tusaale ahaan
Una xanaaqina iska yar qasalo intan baarashkaale iska cabkaan soo kariyey.
Leylay, waxaad tidhi codad badan baan leeyahay, waa hibe iyo hal abuuru Ilaahay ku siiyey. Waxaa tiri tusaale ahaan markuu ruuxu cadhoodoo kale iyo markuu faamiliga ruux cadhaysan yahay baan kaga qosliyaa baa tiri. Bal codadkaaga waxaan jeclaan lahaa inaad annagii daawadayaashaba aadna maqashiiso.
Horta markaan aan faamilkayga ama asxaabtayda intaana social mediaha gelin, aan social media codkaygu gelin, waxaa sameyn jiray asxaabtayda inta badan waxaan ku sameyn jiray inta waco inaan ku dhaho:
Hooyaadanow, Dahabshiil baan hooye cawla afarqayda hor dhigtay, hooye kala 2 riyaal ii soo tuur hooye, wiilkaygiiyo waan kuu xiisay hooye.
Qofku waxuu sameynayaa wuu argagaxayaa, hadda run buu moodayaa soo maa, hooyo camal buu moodayaa, hooyo telefoonka kaa khaldan, hooyo lambarka soo saxo, hooyo maxaa kugu dhacay inuu dhaho. Codka ka kalena waxaa marmarka qaar inaan hablaha kale ku jabsado oon dhaho:
Helo walaalo, waa wiil ku baahan, telefoonka iga qaban weyda walaal, ilaa shal baan kusoo qaraacayay, marka walaalo waan kuu baahnaa.
Inay inantii aduu dee waa iska fahmaysaa shaqo dumar.
Horta waxa weeyaan maanta SRTV baan imid. Waxaan hadda waxna waan daawanayo maanta dhan wax yaroo buluuga calankii Soomaaliya oo waa meeshan ku taxanayna, wax waa Soomaali baa waan ilaaway. Waxa weeyaan SRTV indhaha xataa layga caware, wax waaweyn baa halkan laygu taswiiraya, taswiirtayda un gidaarada ka ilaaliya, waan yaxyaxaay. Horta waxa weeyaan unay waan idin salaamaya. Anuga nimanka waan ka xishooda, labada nin ay soo dhowrdhowraya unaha foorarsada, kolkaad foorarsataan anna wax waan akhrihi karaaye. Horta waxaan yaryar horta waan u baahnaayo babiskaan ka dhigan kolkaan aan labada dhardhaar shidaye, waa wax qurux weyn, laakiin fujisan maayo, waa lay qabsane. Una waan idin salaamayaa dhammaantiin wixii i daawanaya muuqayga iyo maqalkaygaba unay garanaya. Waayadana waan iska yar mashquulayo in adhiyaan meel ku ilaalinaye.
Iminka bulshadoo kale waxyaabo badan inaad kala kulanto waa laga yaabaa. Maxaad kala kulantaa bulshada? Ma isleedahay sii wad mise inaad joojisaad rabtaa?
Horta walaalaasiyaay, bulshadan ku noolahay waxba kalama kulmo, wax caqabada oon kala kulmo ma jiro, waayo social media waan galay waana iskaga baxay. Marka wax caqabada oo micnihii ani idhiba weli kumaan arkin, Ilaahayna ima tuso. Sidoo kale social media ahaa TikTokta, aaladda TikTokta waxaan uga maqnaa TikTokta wax kale ma ahayn. Waxaan gabagabeynayey heerkayga waxbarasho, digrigan gabagabeynayey, sida ayaan uga maqnaa aaladda TikTokta ama aan usoo geli waayey, waayo waxbarashada iyo isma qaadan social media ku jiritaankiisu. Horta aaladda TikTokta ismaliya heerka gaadh aan mana doonaya inaan kusii bato oo kusii jiro oo heerka sii gaadho ma doonayo. Qorshahaygana maaha inaan kusii jiro ama aan heerka sii gaadho. Horta codkan waa wuxuu Ilaahay siiyey, haybaduu Ilaahay bixiyana laguma caasiyo Ilaahay, soo maaha? Codkan waan ku hadlayaa, laakiin uguma hadlayo si qaldan.
Si Ilaahay iyo umadiisa raalli ka tahay aa ugu hadlaya. Waxaa laga yaabaa inaan xataa waxyaalo kale oo adeegsado oo wanaagsan, laakiin inaan xumaan u adeegsado ma doonaya.
Leylay, maxaad ka faa'iiday bulshada? Ma is leedahay waqtigii hore iyo intaan miidiyaha kusoo darsamay een codadkan aan sameeyey faraq intee leeg baa u dhexeeya? Mideeda kaleeto, codkaagii kuugu horreeyey ma maqashiin kartaa daawadayaashii annagaba?
Horta farqi waxaa u dhexeeya, markii hore waxaan ahaa ardayad wax baranaysa, campus ku jirta. Social media kolley waxaan bilaabay uun intaan heerkayga waxbarasho ee form fourka aan dhameeyay ama 12aadka ayaan bilaabay inaan codadkan social media usoo galo codkaygu. Farqiga u dhexeeya horta farqi weyn baa u dhexeeya. Inaan asxaab badan yeesho, dad badan oo i jecel inaan arko, ha I know wejiyo badan oo dee aanan horey u arag, dad faraxsan, dad dee horta dadku fariin uma sina. Dad badan baan bartay, waayo dadku Soomaaliduna waa silsilad sideeda banaanba. Dadku hadday isdhex galaan waxyaalo badan baa soo baxaya. Waxaad arkaysaa qof ku wanaagsanaa ood wanaag ku baratay, hadhowna xumaata aad kala kulmaysaa jira.
Unay maalin dhaweyd baan arkay naag buuran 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 oo sirwaal xidhan. Arbaan isirinaa la dhaxashu ushuuna eegan waa yaxyaxe.
Waa codkaygii igu horeeyey social media laiga soo geliyo. Ku aan ani u jeedana ma ahayn oonu ka suduubay. Codkaasi muun ahayn codan social media ugu talagalay. Codadkayga badanaaba maaha codadan social media ugu talagalay ama aan inaan lasoo dhiga aan doonayay. Codadu waxay ahaayeen un aan xaraabaysi ahaan aan isticmaalayay, walow asxaabtayda iska yar dhib badan yihiin, iyagaa hoos dhigay, kabacdi social media saa ku galay.
Markaad leedahay kabbaa iga go'day, xageed joogtay? Bal noo sheeg meeshaad joogtay.
Markay kabtii iga gooday, aniga laba sacaadoo sac dhin la dhihiyo ku kala la joogo, mid intuu lugta ragaaday aan qori ka fadhayo ayuunbuu unay anoo ku Cumar aan Cumar baan isgaadgaadi jiray, anoo Cumar yar eegaya unban unay kufay, dabeetana lugta kabtii baa iga gooday. Siciina horta sicii una u tacsiye, waa dhaweyd buu naga dhintay. Kolala kolkan xasuusta waan yar qiiroodaaye, laakiin dhib malaha, ku bedelkiisa Ilaahay baa na siinaya. Iminkaba ku kalaa noo dhalayo. Waxaan u malayn dayrtanba inuu unay dhali hadduuna dhicinin. Waxa weeyaan anigu unay lo'dayada waan jecelayo, intayada riyaha waan raacay, beertiina waa dhaweyd intay una noo biqishay unbay unay kuwa baaso baabuur watay unbaa saa wax u jiirsiiye. Dabeetana intiiba way dib bay u noqoto, malaha waxaan la dhaho shidaalka ayay ursiiyeen. Markaa unay waan idin salaamayaa, waanan yaxyaxaybe.
Leylay, markaad leedahay huunooy in xasiida ma rujistaa, beertaa ma beeraad idinku leedihiinba, ma beer faamiligu leeyahayba? Maxay tahay beertaas?
Wallaahi walaalo, horta beerta aan dhex taaganahay aan inta badan dadkeenan maaragtay xaafadaha yar koonaha ah waxaa ku yaala inay xadaaradii oo gooniyan yaroo beero ama khudradii wax ku beertaan baa jirta. Marka maalin maalmaha ka mid a aniga hooyadii wada soconay waan ag maraynay, intii hooya taagnayd baan galay. Marka meeshan meel qurux badan baa sawiraan baa lagu geliyay, waan galay, saasaan fiiriyo koo duubay. Laakiin waxaan anagu leenahay ama faamilku leeyahay maaha, walow aan jeclaan lahay inaan beer qoto malihi, laakiin meesha lagu qodan lahaa. Maalintaa codku wuxuu ahaa
Una in xasiida ma rajistaa, unoy una in xasiida yaa maahiya iska daa, amba waan beeran.
Badanaa codadkaaga waxaad ku soo qaadataa dhaqanka miyiga oo kale. Maxaa diiday marka inaad ka magaalada qaadato ood ka miyiga badanaa aad adeegsato muuqaaladaada iyo codadkaaga, codadkana aad kuwa miyiga kusoo qaadato? Bal maxaa sababay?
Horta walaalo, waxaan ugu soo qaataa dhaqanka miyiga inaan ka hadlo. Horta halkaynu ka nimidnay waa miyi. Soomaali dad badanoo waxaad arkaysaa isku caayaya, waraa baadiye, reer miyigan xan iyagoo laad arkaysaa. Horta dhaqankeena wax laga faano maaha, wax lagu faano baryali. Inta badan waxaan uga hadlaa dhaqankeena waa ka keliya inuu horan dunida maanta kula tartami karno, waayo wadan kasta dhaqan buu leeyahay.
Inaguna dhaqan baan leenahay. Inta badan waxaan usoo qaataa dhaqanadeenii miyiga ee lo-dii, xoolaheenii, adhigeenii, beeraheenii, sidaynu usoo noolayno. Laakiin weli ma arag dhalinyaro fahanto xagga igala hadashay, maan arkin. Dee far keliyana foolma dhaqda really. Marka inta badan waxaan uga hadlaa saynu dhaqankeena u nooleysano. Insha Allah ana waxaan rajeynayaa intaan anu dhaqankeyga ka qaadan karo waan ka qaadanayaa. Ha weli waxaan rajeynaya inaan beer qoto, waan ari dhaqdo, waan lo dhaqdo,